Goor dhoweyd qarax aad u weyn oo ka dhacay caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, xilli ay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi faahfaahin dheeri ah aysan ka bixin waxa sababay qaraxa, iyo wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir oo ku hanjabay in Iiraan maabka laga tirtiri doono. Haddaba xaalka gudaha dalka Qatar waa sidee? Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky oo soo duubay muuqaal uu ku faahfaahinayo sababta ay Ukraine u weerartay xarumaha shidaalka ee dowladda Ruushka, xilli uu u sheegay madaxweynaha dalka Belarus in uu wakhtiga ku socdo uuna hadda iska saaro gantaalaha Ruushka, haddii kale ay Ukraine xoog uga saarayso dalkiisa. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo soo dhoweeyey hadalkii Trump ee ahaa la dagaalanka Xisbullah in loo daayo madaxweynaha dalka Suuriya, xilli uu markaa la hadlayey Israa'iil, iyo Axmed Al-Sharac oo wax laga weydiiyey intii waraysiga lala lahaa sida uu u arko dagaalkii lagu qaaday dowladda Iiraan, miyuu taageeray, miyuu kasoo horjeestay? Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, muuqaalka haddii uu kusoo gaaro like inoo saar si meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Waana 22-ka bisha lixaad 2026. U diyaargarooba qodobada markaa oo faahfaahsan. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Qatar waxa ay wasaaraddeeda arrimaha gudaha goordhow ay faahfaahisay warbixinta ku saabsan muuqaal la arkay kaasoo qarax aad u weyn uu ka dhacayo gudaha caasimadda dalka Qatar ee Dooxa. Sida ay wasaaraddu sheegayso ama ay ku faahfaahisay, qaraxu waxa uu ka dhacay mid ka mid ah warshadaha shidaalka sifeeye ee Ras Laffan ee gudaha dalka Qatar ku taala. Waxaana la sheegay in uu yahay qarax ka dhashay gaas, kaasoo markii dambe muuqaal la baahiyey uu muujinayo sidii bam nuclear oo kale in uuro iyo markaasi dab holcaya ay isqabsadeen oo laga wada arkay guud ahaan dalka Qatar oo idil. Muuqaalada oo meelo fogfog laga duubay ayaa muujinaya khasaare xoog leh. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Qatarna faahfaahinta waxay kusoo koobtay in mid ka mid ah warshadaha sifeeya shidaalka ama gaaska ee gudaha dalka Qatar ee Dooxa uu qarxay. Ma jirto, ayay tiri, wax dhimasho ah oo markaa ka dhashay qaraxa weynka ah, sidoo kalena ma jiro wax markaasi dhaawac ah, balse kooxaha gurmadka ayay sheegtay in ay markaasi tageen goobta oo ay la dagaalamayaan dabka in uu ku faafo qeybaha kale ee warshadda Ras Laffan. Sida la ogyahay, warshadan shidaalka sifeysa waa mid ka mid ah kuwa ay ku tiirsan tahay dhaqaalaha dowladda Qatar, waana meesha lagu sifeeyo shidaalka laguna kala saaro, kadibna laga dhoofiyo oo adduunka intiisa kale loo iibgeeyo. Waana halkii sidoo kale bartilmaameedka ay ka dhigatay dowladda Iiraan xilligii uu socday duulaankii Israa'iil iyo Maraykanku Iiraan ay ku qaadeen. Ras Laffan, maadaama wadno muhiima ay u tahay dowladda Qatar, waxa ay hadda ku dadaalaysaa sidii dabkaasi uu u dami lahaa. Laakiin qaraxa meesha ka dhacay wuxuu u muuqaal egyahay kii dekadii Lebnaan ka dhacay oo kale, kaasoo loo maleeyay inuu nuclear oo kale ahaa. Laakiinse hadda dowladdu ma aysan faahfaahinin waxyaalo kale oo dheeri ah ama dhimasho ah ama dhaawac ah oo markaasi qaraxa ka dhashay, balse muuqaalada la arkay waxay muujinayaan qaraxu inuu aad u weynaa. Sida dowladda Qatar ay sheegtana, waxay ku jiraan la dagaalanka dabkii markaasi kacay. Dhinaca kale, waraysi goor dhoweyd mid ka mid ah telefishinada Israa'iil uu la yeeshay wasiirka xagjirka Israa'iil Ben Gvir wuxuu ku hanjabay in la burburin doono dhammaan dowladda Iiraan. Ben Gvir waxa uu leeyahay Xisbullah, isaga oo ka hadlaya dhinaca kale, wuxuu yidhi waa inay ooyaan kumanaan kun oo haweenka dalka Lubnaan ah, maxaa yeelay Israa'iil waxaa laga dilay ilaa iyo afar sarkaal oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidankii galay koonfurta dalka Lubnaan. Marka Ben Gvir wuxuu leeyahay si loogu aaro ciidankeenii lagaga dilay gudaha koonfurta dalka Lubnaan, waa inay ilmeeyaan oo ay ooyaan kumanaan kun oo hooyooyinka Lubnaan ah. Mana yeelayna, ayuu yidhi, dhimasho badan ayaanu ka geysan doonaa. Wuxuu kaloo kasii hadlay hanjabaadii goordhoweyd uu Trump u jeediyey dowladda Iiraan, taasi oo uu sheegay in uu gebi ahaanba maabka ka tirtiri doono Iiraan mar uu u hanjabayay.
Ben Gvir wuxuu leeyahay Iiraan waa in aan laga joojinin duqeymaha, waa in la duqeeyaa, mar kale loo nastaa, haddana la duqeeyaa, loo nastaa, la duqeeyaa. Wuxuu leeyahay waa inay duqeyntu yacni muddo u dhexeysaa, xilli kasta lagu laabto, la duqeeyo, la duqeeyo, la duqeeyo. Yacni wuxuu leeyahayba burbur waxaan ahayn inaan loo geysanin dadka Iiraaniyiinta ah. Wuxuu sheegay inay yihiin dad aad u xun, dowlad aad u xun, taasoo ka shaqaynaysa burburinta Israel. Wuxuu kaluu ka hadlay arrinta Donald Trump ee ciidanka laga soo saarayo koonfurta dalka Lubnaan. Ninkan xagjirka ah Ben Gvir, Ben Gvir waxa uu leeyahay Donald Trump haddii mar kale uu isku dayo in uu ka codsado Israel in ay ka soo saarto ciidankeeda koonfurta dalka Lubnaan, waxaan dhihi doonaa, "Mister Trump, no, maya ayaan dhihi doonaa. Marnaba kama yeelayno in ciidankanagu ka soo baxaan koonfurta dalka Lubnaan. Waan duqaynaynaa Bayruut, waan burburinaynaa, waana sii wadi doonaa dagaalka Xisbullah aan kula jirno," ayuu waraysiga ku sheegay ninkan la dhaho Ben Gvir. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israel oo ka hadlayey shir ka mid ah shirarka ay qabsadaan Yuhuudda, kuwaasoo ka yimaaday dalka Maraykanka ama Yuhuudda Amerikaanka ee bilyaneerada ah ee ka yimi Maraykanka oo tegay Talaabiib, shir ay qabteen ayuu ka hadlayey oo ahaa international conference oo Yuhuudda dhan ay kasoo qayb gasho. Netanyahu marka waxa uu ka hadlayaa weerar. Dadka qaar waxay igu dhaheen, buu yidhi, ha weerarin Iiraan, waan weeraray. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu dhahaa ha weerarin Rafax, waan weeraray. Xisbullah isku taaban, waan weeraray. Dhammaan wuxuu yidhi weeraradii aan geystay guulo ayaan markaasi kasoo hooyey, dad badan ayaan dilay. Weliba afkiisa ayuu ninka Netanyahu la yidhahdo uu ka qiray goordhow shirkii uu ka qayb galay, isagoo sheegay in ay ururka Xamaas iyo ururada kale ee Xisbullah ay ku dhuuntaan guryaha shacabka, laakiin duqeymaha ciidanka Israa'iil ay geystaan uu sheegay in ay dad shacaba ay ku geeriyoodaan, tiradee doonaanba ha ahaatee. Netanyahu afkiisa wuxuu ka qiranaya uuna ku faanayaa shacabka Lubnaan iyo shacabka Falastiin uu dilayo in ay guul weyn u tahay dowladda Israa'iil. Marka Ben Gvirna dhinac buu ka hadlay, Netanyahuna shirka diyaasbarada oo uu ka hadlayey dadka Yuhuudda ah ee diyaasbarada ah, wuxuu sidoo kale ku faray Yahuudda bilyaneerada ah ee Maraykanka ku sugan: waxba ha qaadanina haddii lidin handado, iska celiya, iska dhiciya Ameerikaanka, meel iska saara. Marka aad naftiina xurmaysaan oo aad awood iskeentaan oo aad magaranaysaa dad wax iska dhicin kara noqotaan ayaa laydin tixgelinayaa, ayuu ku yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo aad u caraysan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Zelenski waxa uu goordhow isaga oo jooga dalka Poland uu bixiyey waraysi aada u dheer. Mid ka mida telefishinada ayaa wareysanaya. Wuxuu ku faanay marka hore dagaalka ay kula jiraan Ruushka in uusan ahayn mid keliya Ukraine lagu difaacayo. Wuxuu yidhi Poland annagu ciidankanaga ayaa dartiina u geeriyooda maadaama Ruushka aan la dagaalamayno, dowladaha Yurub dhammaantooda ayaan difaac u nahnay. Wuxuuna markaasi sii hadlay isagoo dhahaya waan ilaalin doonaa waana difaaci doonaa inta aan jirno dalka Poland. Waxa uu markaas kadib ka hadlayaa weeraradii cuslaa oo ay ku qaadeen gobolka Moscow ee caasimadda dalka Ruushka iyo gobolka Crimea oo uu sidoo kale weerareen xarumo shidaal ee muhiim u ah dhaqaalaha dalka Ruushka. Marka wuxuu faahfaahinaya weerarka sababta ay u geysteen. Waxuu yidhi waxaa Ruushka uu soo qaaday weerar aada u culus, kaasoo uu ku burburiyey xarumo shidaal oo muhiim u ahaa gudaha dalka Ukraine. Sidoo kalena xarumo koronto ayuu gebi ahaanba weeraray, taasoo 140,000 oo guri ku yaala gudaha Kiev, caasimadda dalka Ukraine, ay koronto la-aan noqdeen. Maadaama Ruushka uu weeraray xarumihii shidaalka, xarumihii korontada, waxaan ku qasbanaanay in aanu raadino hab aanu ku weerari karno xarumihiisa shidaalka ee ugu muhiimsan. Waxaan samaysanay, ayuu yidhi, diyaarad drone ah oo hadda gaaraysa 2500 oo kilomitir masaafo dhan. Waanan ognahay, ayuu yidhi, bartilmaameedyada aan weerarayno, xarun military haddee tahay, xarun lagu soo sameeyo drones-ka, xarun gantaalaha, xarun diyaaradaha dagaalka, xarunta shidaalka, meel walba oo Ruushka uu leeyahay waanu haynaa xogteeda, laakiin waxaanan haysan, buu yidhi, hubka gaari kara masaafada ay ku yaalaan. Hadda waxaan sameynay ugu dambeyn diyaarad drone ah oo gaari karta 2500 ilaa iyo 3000 oo kilomitir, waxayna diyaaradii ay weerartay meelihii aan ugu talagalnay oo ah xarumihii shidaalka, annagoo kaga aargoosanayna weerarka uu Ruushka ku burburiyey xarumo shidaal iyo xarumo koronto oo caasimada Kiev ku yaala. Marka sababtii sidaas ayuu u faahfaahiyey, wuxuuna hadda sheegay inay ku howlan yihiin samaynta diyaarado drones ah oo masaafo ahaan. Waxaana uu intaasi kusii daray in ay hadda ku mashquulsan yihiin Samaysanka diyaarado drones ah oo dhaafi kara masaafada 3000 ee gaari kara ilaa 6000 oo kilomitir, inaga oo og meelaha uu wax ku urursado Ruushka ama ukumihiisa muhiimka ee hubka ay u yaal, si markaasi aan u bartilmaameysano. Wuxuuna hanjabaad kulul u diray madaxweynaha dalka Belarus, Lukashenko. Intaas kadib wuxuu yidhi: "Isbuucii aan kuu qabtay maalmo ayaa ka harsan, waa in aad fadlan dalkaaga ka saartaa saraakiisha Ruushka, hubkooda iyo dhammaan injineeradooda. Haddii kale oo aad ka saari weydo, innaga ayaa gacanteenna ku saari doona." Taasoo ka dhigan in dalka Belarus uu weerari doono. Welibana Lukashenko, ogow, ninka dictaatoorka ee Belarus haysta, wuxuu ku hanjabay haddii amnigooda khatar la geliyo inuu adeegsan doono hubka nuclearka ee wax baabi'iya. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan kusoo qaadanayo, daawade, waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Al-Sharac, waraysi ayaa lala yeeshay. Laba qeyb ayaan kasoo qaadan doonaa. Waa marka koowaade su-aal la weydiiyey: sideed u aragtaa dagaalkii lagu qaaday dowladda Iiraan iyo arinta Xisbullah ee Trump uu soo jeediyey? Sidaad wada ogeedeenba, waraysi uu bixiyey Trump wuxuu ku yidhi: "Israa'iil waxaan u bandhigay shaqada iyo dagaalka ay ku hayso ururka Xisbullah in ay markaasi u dayso dalka Suuriya madaxweynahooda Axmed Al-Sharac." Yacni marka loo eego Israa'iil inay la dagaalanto Xisbullah, waxaa ka fiican inuu Axmed Al-Sharac la dagaalamo. Saad wada ogtiinna, Xisbullah xasuuq ba'an ayay ka geysatay gudaha dalka Suuriya markii jabhadaha uu Axmed Al-Sharac mid ka mid a hogaaminayay ay duulaanka ku ahaayeen dowladdii Suuriya ee Bashaar al Asad. Waxaana xilligaasi jirtay, daawada, in dowladdii Suuriya ee Bashaar al Asad ay markaasi qabsan gaareen jabhadaha, balse Xisbullah ay inta soo gashay ay juf ka dhigtay. Marka xasuuq ba'an ayay ka geysatay gudaha dalka Suuriya Xisbullah. Axmed Al-Sharac marka ciil ayuu u qabaa ayuu isleeyahay Trump uu waa baabi'in doonaa. Marka wuxuu u bandhigay Netanyahu: weeraradan adigu aad ka geysanayso oo ciidan kaaga dhimanayaan oo hubka aad ku khasaarinayso oo malaayiin dada aad dilayso oo carruur haween u badan, iska dhaafay, Axmed Al-Sharac u dhiib, asagaa la dagaalamaya Xisbullah. Hadda marka waraysi ayuu soo bixiyey oo lala yeeshay. Waxaa lagu weydiiyey: sidee u aragtaa hadalka Trump ee ah inaad Xisbullah adiga wax ka qaban karto? Madaxweynaha Axmed Al-Sharac wuxuu yidhi: "Haa, Xisbullah annagu wax waa ka qaban karnaa, weliba waan awoodnaa inaanu shaqo adag ka qabanno, laakiin ma aha," uu yidhi, "inaanu dagaal aan u marno oo aan Xisbullah inta la dagaalano aan maaragtay dagaal wax uga qabanayno." Wuxuu yidhi: "Marka hore waxaan ka shaqayn doonaa in aan isku keenno dadka walaalaha ah ee Lubnaaniyiinta, haddii ay noqon lahayd dowladooda, haddii ay noqon lahayd ururka Xisbullah iyo ururada kale ee Lubnaan ka jira. Markaan meel isugu keenno, waxaan ka shaqayn lahayn, maadaama annagu aan daris nahnay dowladda Lubnaan, saameynna aan ku leenahay gudaha dalka Lubnaan," waxa uu yidhi, "waxaan ka shaqayn lahayn sidii aanu dalkooda nabad uga dhigi lahayn, welibana loo xoojin lahaa dowladda, annaga oo u marayna wada hadal, isfahamsiis iyo iscaawin walaaltinimo," ayuu yidhi madaxweyne Axmed Al-Sharac. Ma uusan dhihin dagaal ayaan ku qaadaya Xisbullah, waan burburinaya, laakiin wuxuu yidhi kooxaha Xisbullah ee saameynta ku leh dalka Lubnaan iyo dowladoodaba waa la wada fariisin lahaa, waxaanan ka shaqeyn lahay dadka walaalaha inay isfahmaan si dalkooda horumarkiisa ay uga shaqeeyaan. Su-aasha kale waxaa wax laga weydiiyey Iiraan dagaalkii lagu qaaday ee markaasi Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen, sideed u aragtaa? Waxa uu yidhi: "Dagaalkaasi ma aha mid markaasi wanaagsan, una wanaagsan gobolka Suuriya iyo guud ahaan dadka wadamada gobolka Bariga Dhexe ku jira iyo xitaa dadka Iiraaniyiinta laftirkooda." Markaas kadib ayuu warihii weydiiyey: Ma waxaan dhihi karnaa Axmed Al-Sharac Maraykanka dagaalkii uu ku qaaday Iiraan wuu kasoo horjeedaa? Gadaal ayuu u gurtay, aad ayuu u cabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, macnaheedu ma aha, waa in dagaalada la joojiye," ayuu yidhi. "Annagu waxaan taageersannahay nabadda, wadahadalka." Wuxuuna ka hadlay wadahadalka hadda Switzerland uga socda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Waxaa wax laga sii weydiiyey Trump go-aankii Iiraan uu dagaalka ugu qaaday ma ku qaldanaa mise wuu ku saxsanaa, si weriyaha macnaha uu Axmed Al-Sharac dhiiqa u geliyay. Markaas kadib wuxuu yidhi: "Ma dhihi karo wuu ku qaldanaa, maxaa yeelay marka la joogo ama madaxweynaha Maraykanka aad tahay, kooxo badan ayaa go-aanka kula leh. Marka go-aanada la sameynayo Trump keligiis kuma ah, dad badan ayaa markaasi ka munaaqashoonaya." Marka wuxuu yidhi: "Adiwad ifa ay noqoto, waxaan xoojinaynaa wadahadalka Iiraan iyo Maraykanku inay wada hadlaan, xaalka gobolka dib loo soo celiyo, marxaladuna nabadda ayay ku wanaagsan tahay, dagaalka kuma fiicna. Muuqaalka haddii aad dhamaadka soo gaartay, adigoon like saarina ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho saaxiib oo ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanid.